Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadweynaha ku dhaqan daafaha adduunka. Halkani waa Wadani Podcast. Waxaana halkan ku jira anigoo ah Abwaan Zaki, Naqwo Axmed iyo Siman Saciid. Kusoo dhawaada.
Mahadsanid.
Mahadsanid. Adaa mudan walaal, aada mahadsan tahay inaan soo dhaweyso.
Waad ku mahadsan tahay, Siman Saciid, oo maanta nagala soo qayb gashay barnaamijkan maanta kaga hadli doono. Barnaamijka iyagana waxa weeye aan maanta ka hadli doono caruurta Soomaaliya joogta, xaqa iyo xaquuqda ay ku leeyihiin bulshada waa maxay? Sidee baana loola dhaqmaa? Aan kugu bilaaba, Simanay.
Su-aasha ma igu soo celin kartaa adoo raalli ah?
Waxa weeye xaqa iyo xaquuqda caruurta Soomaaliyeed ee ku nool dalkii ama halkanba ku nool, sidee baa loola dhaqmaa? Ma sharciyana ma loo baahan yahay in laga sameeyo? Hadda wadamadan kale aan ku nool nahay sharciyo ayaa ka yaala oo aan waalidka ku xadgudbi karin. Wadankii maxaa loo baahan yahay? Sharciyo miyaa loo baahan yahay in laga dhigo?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa inaa inta igu soo dhaweysay, codkeygana nasiib u helay inay bulshada aan ka gaarsiiyo, ay la wadaagaan fikradeyda. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, walaalo.
Haddaan ku bilaabo xaqa ay Soomaali, ilmaha Soomaalida ay ku leeyihiin Soomaaliya maxay tahay? Maxaas sharciyo loo baahan yahay in laga sameeyo? Ahaan haddaan ka hadlo khibradeyda, maadaama ani Soomaaliya aan kusoo koray, aniga Muqdisho aan kusoo koray, haddaan ka hadlo aniga ahaanteyda, waxaan kasoo arkay Soomaaliya, mid aniga igu dhacday iyo mid aan ciyaalka aan ka arkaba, waxay tahay ilmaha xaquuq inaysan lahayn, haba yaraatee, haba yaraatee inaysan xaquuq lahayn oo ilmaha cunto la siiyo. Ilmaha horta way kala duwan yihiin. Ilmaha ma waalidkiis midka soo koriyaa mise waa ilmo dadka meel kale kusoo koreen? Way kala yihiin ilmaha, way kala xaquuq badan yihiin. Xataa ilmaha wax roon waalidka dhale ay haystaan, laakiin ilmaha aadan dhalin, meel kale kusoo koro ama ehelo ama qaraabaha soo koriyaane, way kasii xaquuq liitaan kuwa hooyadood haysato. Xaquuq ma laha, lama ixtiraamo, lama daryeelo. Waayo waxaan u malaynaa in la leeyahay wixii dhala maadaama ay ka tageen inaan ayagana familkan aysan siinaynin aragti gaar ah. Marka xuquuqdooda aaday u yar tahay. Guud ahaanna xuquuq maba lahaba ilmaha Soomaalida, waayo lalama hadlo, wax lalama wadaago, wax lama weydiiyo, lama tixgeliyo. Un waa sida loo edbin lahaa maadaama ay yar yihiin, sida loo edbin lahaa, sida loo tababari lahaa inay markasta sharfaan qofka ka weyn. Fahmino? Saasay u badan tahay. Marka teeda kalena waaba qasab, waa kusoo laaban doonaa, walaashaan siinaya, laakiin waxaan waa qasab ilmaha xaquuqdooda in sharci Soomaaliya laga sameeyo. Ma laha sharci, qof u doodayo ma laha. Haddaa mathalan aa tagto dowladda, hadaa u tagto aad tiraahdo cunug meeshaan meeshaana ku rafaadsan, waaba lagula yaabaa, maba la yaqaanaba, maba la yaqaano famil iyo ilmaha la dhex galo. Marka abaayan ku wareejina xuquuqdana sharciga aan jecelnahay in laga sameeyno waa kusoo laaban doonaa.
Haye, Naqo.
Haa, waa say abaayo sheegtay waaye, maasha Allah. Problemka koowaad oo na haysta haddaan annaga dadka Soomaali nahay, runta kama hadalno, iskumana sheegno runta. Qofku markuu qaldan yahay, ma aha dowladda keliya, ma aha deriskaaga, qaraabada kula nool, faamiligaaga, yacni waxa guriga ka dhex jira way arkayaan oo ilmaha lagu xadgudbayo ama maaragtay aan sidii loola dhaqmayo wanaagsan way arkayaan, kama hadalno. Tan labaad oo kale waxa weeye, mar walba maaragtay waxaan nahay dad Islaam ah. Cunugan yar codkiisa meel dheer ma gaarayo, xoog iskagu kaa celiya ma haysto, waalidkii dhalay laga yaabaa inay ka tageen ama dhinteen. Yacni cabsida Ilaahay inay naga dheeraataad moodaa oo maaragtay aan ilmaha haddaada dhalin oo aad maaragtay ka yeeli karta saaad rabto. Xag diiniyan ma banaana, xaq bila'aadnimana ma banaana inaad qof maaragtay bila'aadana aad sidaas u gasho. Marka waxaa isbeddel weyn ayaan u baahannahay.
Maaragtay, hadda saa sheegtay, dhulalkan gaalada sharci bay leeyihiin. Ilmaha sharci buu leeyahay aan lagu soo xadgudbi karin, oo wixii limit ah, maaragtay, canaan ah oo edbin ah oo akhlaaq ah, haa, laakiin inaad disho, inaad 24-kaa saaca hawl u dirsato oo hawl ku dhabargoyso, inaad waxbarashadiisii aad ka istaajiso inuu adig kuu shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan annaga Soomaali haddaan nahay horta waxaan ku nahay caan. Ilaa haddana ma arko qof ka hadlaayo oo maaragtay u doodayo xuquuqda ilmaha. Waxaad arkaysaa oday siyaasi ka hadlaaya, waxaad arkaysaa wadaad diin ka hadlaaya oo aakhire ka hadlaaya, laakiin bulshadeena waxay ka indhala yihiin waxyaabaha aan isbeddelka uga baahannahay. War hadda adduunkan ku nool nahay, maxaa cunugeena soo koraya mustaqbalkiisa see u dhisnaa ma ka hadallo. Waa mid kursi raba iyo mid ka hadlaaya maaragtay yoomal aakhiro. Kaa laftiisa inuu ka hadlay ahayd ilmahan xuquuqda lagu haayo, xuquuq darrada lagu haayo. Teeda kale, annaga waxaan waxyaabaha ugu daran oo aan la yaabo waxa weeye, qofka markuu kuu cawdo, adiga ma ogid waxa uu ka cabanayo, kuguma dhicin. Aamin, ku ixtiraam cabashadiisa, adigoon caayin, adigoon wax kale ku dhihin, adigoo maaragtay aan dhihin ma dhici karto, iyo adigoo maaragtay ka hor imaanin. Annaga waxa waaye isma aamino. Problemka koobaad waa kaas. Wallaahi dee sharci hadda lasoo dejin karana ma garanayo, laakiin annaga inaan isku dee dowlad maadaamaan haysan dowlad maanta wax noo qabato oo maaragtay aan dowladeenaba hal ku taagan tahay oo habeen iyo maalin leeyahay kiil 4 sano haystaba ma rabno. Aniga waxaan dhihi lahaa shacabka aan samaysano baan dhihi lahaa, isku sheegno runta, aan dulmiga iyo maaragtay dhibaatadan iska celinoo nidhaahno, war heedha, sidan sax ma ahee, sidan ilmaha ula dhaqan.
Waxaa jira cod ay soo laalaaban.
Okay, miya hadda?
Ha. Waxaa jira, muxuu ahaa, dhibaatooyin fara badan oo dadku ay caruurta ku dhacda. Waxaad arkaysaa, muxuu ahaa, qof baa ilmo looga tegayaa ama ilmihiibaa hooyadii dhimanaysaa. Waxaad arkaysaa ama aabihiibaa dhimanaya. Dad kalaa loo dhiibayaa. Dadkeenu inta badan waxay yidhaahdaan annaga muslimiin baynu nahay, waxaana nagama suurtoodo, sharci uma baahnin, waxaana nagama suurtoodo, inagu dad diinta naqaana ayaan nahay. Laakiin marka runta la eego waxa weeye, hadda islaan baa aabahayo kala guursanaya, madaxay kaaga istaagaysaa, ilmaheedana waa dhowdhowranaysaa. Waxay isku dayaysaa xitaa in ay muxuu ahaa hoos ku dhigto ilmihii kale, ilmaheediina ee ula dhaqanto. Islaantaas waxaa laga yaabaa jalaabiib dheer bay jiidaysaa, xijaab weyn bay jiidaysaa, ilmihii kale ayay ku xadgudbaysaa, waa tukanaysaa baa laga yaabaa, laakiin qof dhan ayay waxay samaynaysaa, muxuu ahaa, noloshiisii bay hoos u dhigaysaa. Wax dee keliya oo inagu aan sheegayna maaha, de waa wax dadku ay caan xitaa ku yihiin. Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaa, ilmayaasha markay aabayaal fara badan baa wadankii dagaal baa ka dhacay, civil war baa ka dhacay, dad fara badan baa aabayaashood ku waayey, hooyayaashood ku waayey. Si xun baa loola dhaqmay. Waxaa laga yaabaa muxuu ahaa caruurtaas inayna helin dadkii maskaxdooda korin lahaa, aqligooda toosin lahaa, siin lahaa encouragement, oran lahaa qof fiican baa tahay. Meeshii uu kasoo bixi lahaayoo dhan xitaa ayna noqonin, ma garanaysaa, intii oo la aamusiiyo. Waxyaalo fara badanna markaa ku keenaysa bulshadii. Bulshada qofkan haddaad tidhaahda waan ku aamusiinayaa, dee hadalkaaga hoos baan u dhigayaa ama hadalkan kugu celinaya, marka dambe meel uu qarxa ayaa gaadhaysaa. Laakiinse waxaan hadda aan maraynaa sideeba waan ognahay inaan muslim nahay, oo taasi dee wax khalad ma aha mid naga qarsoon, laakiinse maxaan mase uma baahnin sharci inaan ka dhiganno caruurta badbaadiya oo dee la weydiinayo dadka lagala xisaabtamaya carruurta iyo dee haddii dhibaatooyin ku keenaan?
Siman.
Waa sax, sharci horta qasab waa loo baahan yahay. Dowlad kastoo adduunyada ka jirto sharci meel aan sharci Sharci lahayn adduunka ma jiro. Wadamada dhan wax lagu dhaqo waa sharci. Laamiga si loo maro waa sharci. Iskoolada sharciyaa ka jiro si wax loo barto. Dugsiga sharciyaa ka jiro inaa casharka meesha uu alif baataa lagaaga soo bilaabo, inaa kor u socoto, inaa waqti ku timaado, baxdo guriga aad cunto soo cunto. Adduunka meel aan sharci ka jirin maba jirtaba. Wax walba sharciyay leeyihiin. Maxaa marka sidaas darteed haddii adduunyada wax kasta oo lagu dhaqmay ay sharci leeyihiin, maxaa ilmaha xuquuqdooda sharci loogu sameyn waayey? Inay xuquuq leeyihiin, qofkii ku xadgudbo in sharci tallaabo laga qaado, maxaa loo diidan yahay? Midda kale waxaa lagu leeyahay Soomaaliya 100% muslim waa. Hadday muslim 100% ay tahay, maxaa ugu diiday qof muslim in laga qaado muslim kale loo geeyo? Qof muslim uu ku xadgudbay ilaa waa bini aadan. Maxaa u baqanaya in waxaa lagu leeyahay annaga sharciyada westernka yaa noola keenin, socialkan waxaan la sheegayaa waddanka la keenin. Westernkan intaasoo diimay leeyihiin, inkastoo dimuqraasiya ay ku dhaqmaan, diimada diintaada way ku tixgelinaya diintaada lahaa, dugsigaada aad waxaa kale iskoolo badan waxaa kala jiro oo diimo kala duwan iskoolo lagu kala dhigto, xoraa u tahay. Marka Soomaaliya ma jirto waxaas. Waxaa jirta lagu leeyahay 100% muslim alaaba ab lagu leeyahay, inkastoo ay jiraan dad aan muslim ahayn Soomaaliya kabad majority dadka u badan waa dad muslim ah. Marka qofka muslimka ee bini aadanka iyo diinta iskuma xiran. Bini aadanimada diinta waa wax adiga aad raacanayso, waa diinta Ilaahay wuxuu ku faray, waxaa meelaa ka akrinee, waxaa lagu yidhi shan salaadood duko, waxaa lagu yidhi bishii soon, waxyaaba adiga aad gudanaysid oo Ilaahay kugu leeyahay waa u raacanaysid. Laakiin bini aadanimadaadi iyo shaqsigaada waa mid kuu gaar ah. Qofaan diin lahayn oo arxan lahaa jiro, qof diin leh oo arxan lahayn wuu jiraa. Marka in la isku darto ma aha. Marka waxaa la rabaa qofkan ku xadgudbay in laga qaado, lasoo dhex galo dariska. Ma jirto hal qof oo dhahayo cunugan balmaan har iyo habeenaa la dilaayay, waa lagu xadgudbay, kaalaya aan tagno aan ka hadalno. Wax kasta waa laga hadlaa. Haddii lees dhaawaco waa laga hadlaa, haddii lees dhaco waa laga hadlaa, wax walba waa laga hadlaa. Marka cunugan saqiirka ah oo aan hadal cod aan lahayn joogo kugu ammaano ah, ama dhal ama ha dhalin, kugu ammaano ah, waayo sabab ahaan waa sababtee diideysa in lasoo kala dhex galo oo cunugan amuurihiisa la oofiyo haddii lagu xadgudbay oo la ogaado inuusan gurigan cunugan rajo ka lahayn inuu joogo, uu sii dhimanayo hadduu sii joogo, maxaa looga qaadi waayo, cid kale loogu geen waayo? Ehelka dhexdiisa waxaa jiraan dad naxariis leh. Maa loo geeyo dadkaas naxariista leh? Maa lasoo kala dhex galo cunugan ilaa uu ka weynaado? Dhibaato kastaa ku dhacda, in la farxumeeyaa dhici karto, in la qaraacaa dhici karto, in waxaa dhici karto gaajo loo dilo, dad arxan lahaynaa jiraan. Marka waa maxaa u diidayo xuquuq in cunugan loo sameeyo, lasoo kala dhex galo, cunugan loo aabeeyo oo meel Ilaahay ku nabad yeelayo intuu ka koraayo, ilaan ilaa 16, 18 sano kadib cunuga asaa ismeel marin karo, 18 jir wuu raadsan karaa. Marka waqti xadidan waxaa diiday in ilmaha in sharci loo sameeyo, lasoo kala dhex galo. Dadka waalidka hadday diidaan xataa in laga qaado oo dad kale loo geeyo, sharciyaa jiro, dowlaa jirto, dowladda inay soo kala dhex gasho, sharci loo sameeyo, la yidhahdo cunugan la xaqiijiyo waa lagu xadgudbay, meelaa looga dhacay bini'aadanimadiisa la wado. Aniga saasaan qabaa, sharci in loo sameeyo. Adduunyada meelaan sharci lahayn, wax walba sharci lay leeyihiin. Ma dhici karto in la yidhahdo cunuga saqiirka sharci ma loo sameynayo.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, hadda qof baa waxaa laga yaabaa inuu ilmaha loo dhiibay, waa ehelkii, ilmihii wuu dilayaa. Marka dariskii iyo dadkii hadday yidhaahdaan, "War waxaan ku odhanaynaa ilmahana ha dili," wuxuu ku odhanayaa, "Anaa ehelkiisa, maxaa kaa galay? Madaa wax isugu tihiin?" Sharci marka hadduu meesha ka maqan yahay, ya gaaladan sharcigu waxay u samaysteen waxa weye waa in la isku report gareeyo, de qofkii meesha lagu soo report gareeyo, la yidhaahdo waxaad ku dadka ku samaynayso waa khalad. Laakiin inagu waa meeshii way ka maqan tahay. Markay meesha ka maqan tahay, sidi qofkii hadduu yidhaahdo, "Muxuu ahaa, anaa de qofkaygii weeye, aniga maxaa kaa galay?" Maxaan ku samayn karnaa taas?
Taas waa kaa hadduu yidhahdo qofkayga saasa, sharciga markaasuu soo galaa meesha. Hadduu qofkan uu yidhaahdo cunugan anaa dhala, mana layga qaadayo, ama eedaan u ahay, ama adeeraan u ahay, ama abtiyaan u ahay, mana qaadaysid, markaasoo marka sharci loo baahan yahay. Adoo cunugu ku xadgudbaayo haddaa kusii dhigto oo tiraahdo cunugan waxba kaama gelin, markaasoo marka sharciga loo baahan yahay soo galo, xoog looga qaado qofkan oo Ilaahay aan ka baqaynin oo bini'aadanimada ku xadgudbay oo saqiirkan aan u aabayeelin oo dayacay oo dilay oo wax wuxuu rabo ku sameeyey Waa in laga qaadaa sharcigana, waa kaasoo marka loo baahan yahay markaasoo waa laga qaadaa. Qof bini aadan ah aa loo geynaa, ama ehelka dhexdiisa ha ahaado ama xaafadda dad kamid ahaada ama xaafad kale halgey, ciddaa in laga dhaqaajiyo. Xaafadda xataa in lagu haayo ma aha. Waa in laga dhaqaajiyaa, waa in laga dhaqaajiyaa meel oo dowladdaas qof kusoo cunugaas meesha la geeyana in xataa lagu iloobo ma aha. Waa in looga daba tagaa, lagu kormeeraa qofkaas, cunugaas xuquuqdii looga baahnaa oo xuquuq darradii looga soo qaaday inay gudanayaan. Waa in ciddaasna la kormeeraa, saasuu cunugaas ku ammaan helaya. Cunugaasna saas loogu garabkiisa la istaagay, loo gurmaday. Wallaahi aan ku dhaartay, cunugaas wuxuu noqonaa cunug waddankiisa anfaco oo ku dadaaluu noqonaa. Asna waxaa dhici kartaba inuuba noqdo madaxweynaha. Cunug ilmaha ay xuquuqdooda u dooda inay noqoto, saynisyahan wuu noqon karaa. Cunugaan dhashay ma ogid wuxuu noqonayo. Wax walba culamaa diinuu noqon karaa, saynisyahanuu noqon karaa, dhakhtaruu noqon karaa, kii cudurrada la waay soo saaruu noqon karaa. Ma aha inaa iska qaraacd wuxuu yahay, ma ogid. Maskaxda Ilaahay way kala duwan tahay. Ilmo waxaa jira Ilaahay maskax siiyey. Marka ubadkii waddanka uu koraayay in haddaan la daryeelin oo la daryeeli waayo, waddankaaba dudumaayaba. Saasaan aaminsanahay, waddankaa dudumaya. Cunugan loo baahan yahay waaba iftiinkii, waaba noloshii dhan waayaba, waaba in loo hayi kacaa. Qof walba aa uu mas'uul ka saaray cunugaas in xuquuqdiisa la dhowro. Taasaa waddanka anfacaya.
Absolutely. Naqo, adigu maxaad ka qabtaa?
Aniga internetka waa iga baxbaxaaye. Waxaan ka qabaa
Ilmaha
hadalkiina xoogaa misgareeye.
Haddaana sharciga hadda loo sameynin oo qofkii uu yidhaahdo muxuu ahaa ilmaha anaga wax isku ah ama ehelkiisa ah, maxaa adiga kaa galay? Sharcigu halkaas ayuu soo gelayaa. Maxaad ka qabtaa adigu sharci in laga soo dejiyo?
Horta Waxaa muhiim ah cunugan yar ee aad maaragta hayso, mas'uuliyad baad Ilaahay kaa saaray. Haddii aad korinayso ood u korinayso sidii cunugaaga camal, inaad sidii cunugaaga camal u koriso. Haddii aad tabarteeda lahayna, meesha isleefnimo ma jirto iyo qof la gumaysanayo. Aad tiraahdo ma awoodo ilmahan yar inaan koriyo, waaba intaas. Waayo ilmaha yar xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay. Wax adiga wax Soomaali laga baryaya ma aha, wax la leeyahay faamiliga haynaya sidee u korinaysaana ma aha. Waa nafle Ilaahay abuurtay, waa naftaas yar aan iska kaa celin karin, waa naftaas yar aan haysan tabar ee maaragtay ee keligeed isku bixiso. Waxa waaye hadduu qofka waalidka ah ee u matalaya waalidnimada hadduu hayn karo oo sida maaragtay ubadkiisa uu u jecel yahay oo u jeclaanayo inuu koriyo. Haddii uuna u korinayn sidaas, in maaragtay maanta dee aniga ma sheegi karo dowlad wax qabanaysa inaan leenahay, waayo 30 sano waddanku burbursanaa. Laakiin qaraabada ilmahaa yar, waayo yoomul aakhira waa lagu weydiinayaa. Maaragtay dulmigana Ilaahay ma jecla, dadka isdulmiya Ilaahay ma jecla subxaana watacaala. In maaragtay la weydiiyo qaraabada, deriska, dadka qofka saaxiibka yaqaana, inuu dhaho uu runta u sheego. Waayo haddaana runta la isku sheegin, walaalkaa laba marba u hiili baa lagu yiri. Markuu qaldan yahayna u hiili oo khaladkiisa u sheeg, markuu saxsan yahay oo laga gardaran yahayna u hiili. Qofka markaad khaladkiisa tusto, aad tiraahdo ilmahan saa ula dhaqmaysid ma saxsana, I believe inuu wax iska bedelayo. Shaqsiga hadalku wax ku leeyahay.
Haddii lagu yidhaahdo qof kaa weyn baa adiga waxaasoo kala sameynaya, haddii ku yidhaahdo anigu waan kaa weyn ahoo wax walba anaa kaa garanayo, ilaan dadka Soomaalida waxay naqaanaa qofka hadduu yar yahayba caqliga inuu meesha ka maqan yahay.
Waxaa laga yaabaa anaga xitaa waxyaabaha
Oo ku yidhaahdo oo ku yidhaahdo xishood oo dee dhaqankeena saan kuma jirto qof kaa weyn inaad la hadasho.
Aad iyo aad. Waxyaabaha badan oo naga maqan annaga waxa weeye oo aan wadamadan hadda aan joogno aan ku arkay reer galbeedka, in ay hal qof uuna qofka u tegin ayaa qurux badan, oo ay laba qof ilaa saddex qof isku raacaan, ay dhahaan annaga maaragtay oo marka dee qofkan la dhibo ee aad arkaysa dhibka lagu haayo, way is ogyihiin. Laba qof, saddex qof la isku raaco oo dhaho annaga waan soo wada hadalnay, waxaanan isku afgaranay saddexdeenaan qofee kala goonida ahee mid walba da'da gooniya jiro inaad ilmahaas yar ku xadgudbayso. Believe me, waxbaa iska kaaya bedeli lahaa. Laakiin waxaan isku fiirsanaa dulmiga.
Anigu waxaan aqaanaa laba gabdhood, ma raba magacooda inaan sheego, oo rajo ah oo reerkooda kasoo hooyadeed dhimatay, gabadh baa soo korsatay. Gabadha markay soo korsatay, weligeed iskuul may geyn, inta aqaana dugsi quraan ma geyn, ilmaheeda waxba kamay waaweyneyn. Wallaahi alcadiim, qadaday u qaadi jirtay in ilmaheeda ay soo siiso, ma fahanti? Xitaa jirdil loo geystay oo ciyaal yaroo oo dibjiriin ah xitaa jirdil u geysteen. Marka waxyaabahaasoo kale, naagtaas haddaa oo aan dariska ahayn oo kale, haddaad wey aad maanta tiraahdeed waxaan maxaa dhacayna, aayaday kuusoo daliilsanaysaa qur'aan ah. Marka wuxuu salaada xagge iska qaban la'dahay? War islaamnimadan 100% aan sheeganayno iyo dulmigan aan isku fiirsanayno oon laga hadlin, xagge iska qaban la'dahay? Waxbaa qaldan. Wax weyn baa qaldan.
Haye, waay, waxaan ka hadlaynaa simanaa kugu soo celiye. Maxaa weeye dhaqamada xunxum ee aynu rabno ee carruurta loo geysanayo? Inagoo dhan waa wada ognahay, waa la wada aamusan yahay.
Dhaqamada ugu xunxun waxaa ka mid ah in la aaminayo cunugan yariiska ah, lagu aaminayo qof aadan ogeyn in uu qofka cunugan xanaaneyn doono, inuu u turi doono, inuu furxumeyn doono, inaadan ogeyn aa oga tagato, aaminto cunug yariis oon hadli karin ama xataa xoogaa ha roonaadee, baqdin darteed aan waxba sheegi karin. Waa dhaqan xun. Waa qof in lala seexiyo cunugaas, waa dhaqan xun. Waa in qofkaas la aamin, waa dhaqan xun. Cunugii inaan la weydiin, lala hadlin, waa dhaqan xun. Marka cunug ilmihii cod dhan ma laha, waxaa waaye waxaasoo dhanaa qaldan. In la waxay Soomaalida waxay aaminsan yihiin dadkan labadan qof isku dhiig waaye, isma hamoonayaan. Waxaas wax ka jira ma wax ka jira ma waxa waaye waxaa kuu hamoon karo qof walba oo familkaaga ka mid ah kuu hamoon karo. Marka dadka bini'aadamka Ilahay isku maskax ma aha. Aabba fiicanaa jiro, walaal fiicanaa jiro, dadaa waalid u taha fiicanaa jiro. Saas ay fiican u jiraan, dad xunna u jiri karaan. Waa lagu xisaabtamaa. Ma in la dhaha ma aha qofkan waxaa lagu leeyahay alloor markiina horaaba in nikaax ku dhalan haddaaba isku hambooteen. Maxay tahay waxaas? Waxaas wax lagu hadla miya? Waxay isku soo alifteen nikaax maxaa isu keenay? Waxaan waa maskaxday ka socotaa. Waxaan qof kasta u fikirayo, bini aadamka isku si uma fikiraya. Laba isla dhashaa, midna muumin yahay oo fiican oo dadka badbaadinaya, midna yahay tuug dadka dilaya, dhacaa yahay. Marka saasay u jiraan, waa in loo aaminsanaa inay jiraan. Waa indhadheere inaan wadano kulli, inaan madaxa iyo meel walba indho ku yeelano waay. Ilmaha la xadido, dhaqanka xun ee ilmaha dadka waaweyn lala seexinayo oo la aaminayo oo meel looga tagaayo in la joojiyo waa dhaqan xun, waana in laga tagaa.
Diinteena waxay tiri, waa say sheegtay abaayo, diinteena hadda haddii la raacayo diinta Islaamka, waxay tiri labada isla dhashay 7 sano markay gaaraan hala kala seexiyo laba qol.
Aye, fiiri. Markaas cabsi oo qof weyn oo aad ogeyna qol ugu xiraa leedahay cunuga la seex. Anaa arkay, anaa gabdho igu dhahayaan guriga maadaama uu ku yaraa abti ama ilma adeer imaado guriga, ilmo lala seexinaa anaa arkay. Maxaa ula seexinaya markaa dhaa? Waxaa leedahay bismillaahi, kuwaas ma isgeeyaan, ma isku hamoon karaanbo. Sheekadii dhan ba ama sii wadi lahay, meeshaaba loogu soo afka laygaga qabtabo. Bismillaahi lagu yiri, ma ayagaa isku hamoon karaan? Abti adeer uu yahay, abti uu yahay, bismillah, maxaa kugu dhacay? Waxaas inta la aaminsan yahay, see cunug loo badbaadinaa?
Maya, absolutely.
Dad saas ka daran baa oo dee qaraabo saraa xitaa saas la sameeyaa. Laakiin waa laakiin waxaa loo baahan yahay sidee baa loo dhegeysan karaa carruurta Soomaaliyeed ama xorriyad loo siin karaa ilmaha xitaa haddii la dilo oo kale? Maxaa ku dhici kara? Waxyaalaha ku dhici kara wax yar ma ka taataaban kartaan ilaa qaybta kale intaan kasoo gelayno? Ani ma galaa?
Ani ma ka hadlaa bas abaya ka hadlayso?
Waa ka hadli kartaa Simana bay.
Aniga ahaan haddaan ka hadlaayo carruurta, waxyaabaha ugu waaweyn oo loo badbaadin karo ama loola hadli karo carruurta waxaa ka mid ah cunugii marka hore inaadan cabsi ku beerin, inaadan cabsi ku beerin, inaadan qaraacin, in aadan ka naxsanin. Marka cunugaa markuu yari, markuu hal hadal kuu sheego, haddaa kusoo boodo tiraahdo "Maxaa ku hadasha waryaa?" oo ku qayliso.
Oo ama kab kusoo tuurto, ma laga yaabo cunugaas mar dambe inuu wax kuu sheego.
Mm.
Yaabo ilmaha way yar yihiin sida qofka weyn. Aan hadda iga nacsato mar labaad waxaan isleeyahay maanta xoogaa waxbaa si kay hadhow mar labaad la hadal waa kugu soo mar labaad aan ku imaanaan ku weydiina haddaa waa xanaaqsaneyd, waxaan ku leeyahay war arrinta haddana ka waran. Cunugii saqiirkiisa inuu ku dhaho lagama yaabo. Lagama yaabo. Hadduu mar baqo cunugaas wuu baqay, mana la badbaadin karo. Marka waa in lagu barbaariyaa ilmaha in lala hadlo markay yar yihiin, aan la dilin. Mar cunug saqiiro hal mar haddaa kala tuurto dhulku ku dhacay, maxaa ul weyn ooga soo qaadanaya ku garaacay? Bal naxariis darradaas bal ka waran. Qofka weyn intaa joogo wallahi hal haba haddaa ku dhufato wallahi uu kugu soo booda, wuxuu ku leeyahay maxaa igu dhufanayo, isla markaa laga yaabo inuu kaa aarsado wax kugu soo tuuro. Laakiin cunuga yariiska ah seeba ugu awoodaba inaaba ul ama babisa usoo qaato, wash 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 wash, maxay tahay? Wuuba yaryahay sa haddaa u kala tuurto dhulku bash ku dhawooba dhacaybo. Marka arxan darradaas, naxariis darradaas in la iska joojiyo, ilmaha lagu badbaadin karaa, ilmaha lala hadlaa lagu badbaadin karaa. Marka ilmaha si badan oo loo canaantaa jirto, ilmo xoogaa iska madax adag way jiraan, ilmo xoogaa ilmaha kale ka madax fudud way jiraan, ilmo waxaa jiro xataa kugu soo afcelinaayo. Marka waxyaabo siyaabo badan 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 aa ilmaha loola hadli karaa si kana ilaalinaysa in cabsi lagu beero. Wallaahi cunug aad la sheekaysato hooyadiis, anaa gabar wallaahi aan aqaano igu tiri gabadhay wiilkeedii intay gabar la seexisay ay habeenkii markay isla seexdeen gurigaa lagu soo canaantay, cunugaa lasoo canaantay yariiska ahaa. Wallaahi hooyadiis markay subaxa soo kacay isla marka hooyadiis uu sheegay. Gabadhi waaba yaabtay inta loo yaraa layiri wiilkeeda xale maxaa saas ugu dhahaa, waaba isku dhaxday wiil, waa naxday inuu sheega xataa uma malaynaynin. Marka ilmaha lala wallaahi ilmaha lala sheekaysto aan laga bajinin waxyaabo maskaxda u furmaysa cunugii oo xataa inaad la hadasho cunuga. Inta wadamadan Yurubta aan joogno ilmaha maanta dhan su'aalay weydiiyaan, waa aragtay. Maxaa waaye waxaas, maxaa waaye dhawaqaas, maxaa waaye diyaaradan see loo sameey iska dhahaa, baskan see loo sameey ku leeyahay. Annaga iska daa wax ay weydiiyaan hal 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 ma sheegi karaa ilmaha Soomaalida. Marka cunugii intaada ka naxsanin su'aalo inuu ku weydiiya maskaxda ku qorta, ilmaha su'aalay ku weydiinayaan, waa la sheekaysane, waxbay ku weydiinayaan, waxyaabo siyaabo badan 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 ah wallaahi jirto ilmaha idab loogu yeelo. Ul wax matarays, ul ilmahay aamusisaa, ul ilmahay cabsi ku beertaa, ul ilmahay ku xadgudubtaa, bini'aadnimaday ku xadgudubtaa, wax walbay keeni kartaa. Marka an waxaan aaminsanahay in ilmaha qaraaca laga daayo, lala hadlo, siyaabo badan oo loo tarbiyeeyo in la raadiyo wayna jirtaa oo qof walbaa og.
Of course.
Waa runteeda wallahi, maasha Allah. Ani waxaan dhihi lahaa ilmaha si abaayo sheegtay in lala sheekaysto, ilmaha in maaragtay maskaxda laga koriyo oo cunuga aad u arkin inuu cunug yar yahay oo aad sida saaxiib ilmaha inaad saaxiib ka dhigato. Markaad ilmaha saaxiib ka dhigato xitaa waxaad ogaan kartaa qaladaadkiisa, in waxba kaalama baqaayo. Marka qaladaadkiisa markaa ogaatid adoon dilin inaad tiraahdo hooyo saan iyo saan iyo saan aday kuu xun tahay, ma fiicna, saan iyo saanaa kala kulmaysaa, ani waa kaa weynahay, waalidkay waan soo maqli jiray saan iyo saan, talo aad ilmaha siiso. Laakiin ilmihii hadduu kaa baqaayo ama hadda iskuulaadka waddamadan waa aragtay wax walbaa cunuga lagu baraa. Ilmaha markuu uu galaaska one uu koobaad bilaabo xitaa maaragtay sida maaragtay Ilaahay u sameeyo caruurta iyo maxaa sababa iyo waxaasoo dhan waa la baraa. Ilmahan adduunka uu ku nool yahay wuxuu beri la noolaanayaa bulsho, wuxuu ku korayaa adduunkan aan annagaba ku noolnahay. Waxa uu barto waa wax isaga anfacaya. Annaga waxaa saakaya qaldan, maxaa sax ah oo ilmuhu baran karaa iyo maxaa ceeb ah. Hadduu ilmuhu dhaho waxaan se alla ceeb waxaasaa ku hadashay balaahay ku degtay, ilmihii waaba la maaragtay waa la wareerinayaa. Marka ilmaha wuxuu u baahan yahay sida annaga aan wax u wax qofku intuu nool yahay oo dhan waxbuu bartaa. Waxbarashada ma aha intaad jirto, waa inta aad nooshahay oo dhan maalinba wax cusub baad arkaysaa, nolol cusub baad baranaysaa, dhibaato baa kula soo gudboonaanaysa, faa'iida kula soo gudboonaanaysa. Waa cashir, nolosha waa cashir socda ilaa maalinta Ilaahay kaa oobsanayo. Ilmuhuna saasoo kale inaan u aragno oo ilmaheena barno oon saaxiib la noqono oo ku kalsoonaano oo gabadha haddii tiraa wiil baan shukaansanayaa aadan big deal u arkin, haye isoo bar, waayo waad ka qiyaasaysaa wejigiisaad qof weynaa tahay moogta adi waa fiirinaysaa hadduu qof fiican yahay, hadduu qof xun yahay. Yacni ilmaha in niyadda laga dhiso.
Ayaan aniga qabi lahaa Soomaalida ay iska daayaan, maaragtay, wixii iyagaaba ku qasbaayaba cunug. Waaba system aan leenahayba oo systemkaan la yaaba. Waxaa cunugii ku qasbaysaa inuu wax kaa qarsado.
Of course, haddii aanad haddii hadduuna ilmihii waxba kuu sheegi karin, waxaa dhacaysa inuu ilmihii bilaabo wax walba inuu kaa qarsado.
Waaba system ah aniga waxba ha ii sheegata. Kale hadda Ingiriiska waxaan maqlaya waxaa laga mamnuucay islaamaha taleefonka ku hadlaayo oo jidadka goynaayo. Waa lagu ganaaxaya. Kulli taleefonay wataa. Gabdhaheena Soomaalida waxa baabiye ilmaha u dhegaysan la'yihiin taleefon. Waa halo, jidka hadday maraysa waa ku hadlaysaa: "Halo, maxaa la sheegay halkan? Maxaa kasoo booday? Heblaaye maxaa samaysay? Hebel muxuu samey?" Yacni waa busy dee. Qofka markuu uu qof kale la hadlaayo, ilmihii lama sheekaysan karo. Ani waxaan qabi lahaa ilmaha markay guriga kuugu imaadaan oo iskoolka ka imaadaan, taleefonka inaan habraheena Soomaalida meel iska dhigno, at least hour aan ilmaha dhahnaye: "Iskuulka maxaa kaala soo gudboonaaday maanta? Maxaa soo dhigatay?" Way yar tahay hooyo og ilmaha maalinta uu qaato maado uu qaato, inta maado shanta beri uu tago, maalin walba maadaduu qaato mataqa ilmu hooyo taqaana way yar tahay. Iskoolkay u dirsataa, casharkay ma qorta ee weydiinaya hadday ugu badato: "Homeworkaaga ma qorta?" "Haa." "Haye, boorsada ma gelisa?" "Haa." "Haye, bax." Markuu taleefonka iyadoo usoo dhacay si isu dhaho la hadan, "War taleefon baa ku hadlaa, dad waaweyn baa la hadlaa, ma xishoonaysid, naga tag." Cunugii baaba la caynaya. Marka waxaan dhihi lahaa, ama naftayda aan ka bilaabayo, aniga iyagan hadlaayo, ilmaha markuu noo imaado taleefanada iska dhigno, aan ilmaheena la sheekaysano. Wadamada qaarna waxaaba jeclaan lahaaba in laga mamnuuco islaamaha taleefanada wato jidadka goynayo. Ingiriiska waa lagu ganaaxayaa la yiri. Marka islaamihii ilmihii gaariyaal ka dardareen.
Ma
Ma ogaba macal cunugii yaraa waa ka tagtayba, waa socotaa, taleefonay ku hadlaysaa. Ne qalbiga bini'aadanka ma qaybsama moog.
Waa run. Waa runtaaye, waxaa loo baahan yahay carruurtaada inaad la sheekaysato, aad siiso kalsooni uu kugula sheekaysto. Adduunkana de waa lasa soo shukaansaday. Ilmuhu waxay aadi karaan meel bay aadi karaan lagu feestaynayo. Wadamo kale ayaan ku nool nahay. Ilmahaaga inaad xitaa ogaan karto dhaqamaadkiisa waxa weeye waa inaad accept garaysaa ama aad aqbashaa siduu u dhaqmayo ilmahaaga.
Teenagernimada inaad aqbasho.
Ha, dee markaas kadib baad ka sixi kartaa waxyaalaha qaar, aad ku odhan kartaa xitaa qofkii xitaa uu la soconayo ama hadduu u qalmin ama uu ka weyn yahay ama aad u malaynayso inuu aqliga ka xadayo ama uu drugs isticmaalo ama wax kale uu samaynayo, waad qiyaasi kartaa, waa shaandhayn kartaa, waxaad samayn kartaa inaad ilmahaagi xitaa ka saxdo, aad ku tiraahdo qofkan kuuma qalmo, aanad la sheekaysato, weydiisana.
Mid kale Mid kale jirta.
Ha. And I like that naqwa idea that's I would is a fantastic.
Mid kale Mid kale jirta. Ilmihii haddaad everything uu samaynayo no tiraahdo, dee wax yaa uu kaa sugayaaba iska yar. Haddaad tiraahdo music ma dhegaysan kartid, no; banaan ma aadi kartid, no; nin ma shukansan kartid, no. Yacni aad wadaad yaroo meel fadhiya ka dhigto oo isagoo dee teenager soo korayo, noloshiisa isbedelayso oo maaragtay mujtamac kale aan wala nool nahay oo maaragtay, ilmihii waa inaad at least waxna u ogolaataa. Ilmuhu wixii khatar naftiisa gelinaya ama aqoontiisa gelinaya ama isaga naftiisa gelinaya inaad u diido. Waxyaabaha qaarna inaad ogolaato ood ka wacyigeliso inta uu isbedelayo isaga laftiisa, ila waa lasoo wada maray noloshaane. Qofna isagoo wadaada ma dhalan, ma fahamti? Lasoo hayaa. Maaragtay, waxyaaba badan bu dadku kusoo dhaqmay oo Soomaaliya markii nabadda ahayd waa oged, riwaayadaa laiska aadi jiray, shaleemooyinaa laiska aadi jiray, badda liidaa laiska aadi jiray, waa la shukaansan jiray, meelahaasaa la mari jiray. Yani life waa nool nahay, moogta, adduunkan ku nool nahay.
Curubaa jirtay.
Iyo maxtii kale ma fahamtay? Marka At least ilmaha aan nooda laga badin, ilmaha nooda badan in laga daayo, ilmaha wixii khatar gelinaya, saaxiibka xun, ilmaha aas leedahay balwaduu yeelanayaa, ilmaha aad is leedahay xilli xun uu socdaa, hooyo iska daa.
Naasaaba.
Yacni hadalka wanaagsan, wallaahi wallaahi baan ku dhaartay, hadalka wanaagsan waa waxa bini'aadanka uu maqlo keliya, waa hadal wanaagsan.
Haye.
Cunugaaga intaa Cunugaaga intaad la tartamaysid ood aad dhibaysid ood isleedahay madaxa uga istaag, waa ku kala tegaysaan.
Hay, Siman, aan kugu soo celiyo. Aan kugu soo celiyo, Siman, aan chance. Ma maxaynu u baahannahay Soomaaliya hadda, maadaama wadamadan kale waan ognahayba dee sharciye dadkii u samaysteen oo lama dhibi karo, laakiinse waxaa jirta Soomaaliya inay ka jirto dhibaatooyin fara badan. Sidee baan uga badbaadin karnaa dadka haddii ay noqoto timihii, hadday noqoto qofkii waa lagala hadlaya, waxaa la odhanaya time lama bixi kartid. Xorriyad qaadid fara badan inay jirto baad u malaynaysaa, laakiin waxyaalo fara badan oo diinta ka baxsan oo xitaa dadkii loo diidayay, magaranaysa, shaleemooyin inay galaan, iska enjoy gareeyaan, waxyaalahaas oo dhan loo diidayo. Bal laakiinse dadkii intaas oo dhan haddii loo diido, laakiin waxyaalo fara badan oo kasii daran ay geli karaan. Maxaynu u malaynaynaa, sidee loo badbaadin karaa carruurta Soomaaliyeed ee hadda Soomaaliya ku nool, si looga gudbo, ma garanaysaa, carruurta si aan loogu xadgudbin, weliba kuwa yaryar ee agekooda uu yahay 6 ilaa wixii ka yar, actually 12 ilaa wixii ka yar, oo aad u malaynayso ilmaha waa markay ugu awoodda yar yihiin? Sidee loo badbaadiyaa oo xaquuq loo siiyaa?
Ma nabadooda mase waxyaabahan badan oo laga xanibaya inay sameeyaan?
Nabadooda. Xanibaadda waaba kasii xanibaadana waa jirtaa, bal laakiin nabadoodaaba baana meel la saarinba.
Nabadooda hadda sidii ilmo badan Soomaaliya waxay meelaha uga duwan tahay meeshaan Yurubtan iyo meelaha joogtiinba. Ilmaha marka iskuulka la geynayo ama baabuura u yimaado mase ama waalidkaa wado ama qof shaqaale ahaa wado oo caruurta ku lacag ku qaata. Marka laakiin Soomaaliya maadaama waxaas ay ka jirin, ilmaha badanaa ay iskoolka ayagaa aadaan. Marka waxaa lagu badbaadin karaa ilmihii iskoolka aadayay waa la fiirsaday, waa aqaa inaan maqasho ma aqaano, sidii wiilashii Baydhabo lagu kufsaday oo kale. Waxaa kaligooda iskoolka ka yimaadeen. Marka hadda waalidkii way kaceen, waxay ogaadeen cunugoodii in jidka ayagoo maraa la faro xumeyn karo. Marka waxay bilaabeen ilmahooda inay ayaga iskool geystaan, waqtiga ay kasoo wadayaanna ay u baxaan. Marka ilmihii maadaama xornimo horta way fiican tahay ilmihii inay haystaan, ilmaha banaanka isaga soo ciyaaraan. Waaga ani Soomaaliya kusoo koray, kaligeena banaanka ciyaari jirnay habeenkii, xataa mugdi markay noqoto xataa kaligeena iska soo noqon jirnay, waxna xinaalin. Adduunka hadda wuu isbedelay, social media imaaday, qofka badanaa dadka telefoon ay haystaan. Ilmaha waxaa lagu leeyahay qofaa la far xumeynaa, filinaa laga duubanaa, Facebookaa la iska soo gelinaa, dhowr aa la sheeg sheegay oo saas lagu sameeyo. Marka ilmihii maadaama ay 12 markuu ka yaryahay cunuga waa bibiyo, awood ma laha, waa in la ilaaliyaa. Yaa ilaalin karo? Waxaa ilaalin karo dadkii dhalay, waxaa ilaalin karo deriska, waxaa ilaalin karo indho dheerta, indho garadka, uu qof walba oo naxariis leh aa cunugaas mas-uulka oo ilaalin karaan. La ogaado cunugaas iskoolka inuu joogo, la ogaado inuu gurigiisa uu imaaday, waxyaabo badan. Seeda kale cunugaadana markuu kalsooni ka haysto inuu kula hadlo, meesha khatarta oga imaanaysa wuu kuu sheegi karaa. Wuxuu ku leedahay, "Hooyo, jidkaas maanta qof ay handaday, qof jidkaas ma fiicno, ninaa taagnaa maalin walba, ninaa taag," waxtaa wuu kula hadlaa, wuu kuusii sheegaa. Marka adigana waxaa adigana fursad kuusii siinay inax kasii faa'iidid cunugii, adigana gacan qabatid oo aa ilaalisid, ilaalisid, maxaa la dhahaa?
Safetygiisa.
Aha, ilaalisid. Marka waa loo baahan yahay, waa taas, waa muhiim. Hooyo iyo qof kasta oo waalid oo ehelka kamid ah, daris kamid ah, cunugaas wuu kulli ilaaliya inaa u wada lahaatiin, waa indhaha u wada furtaan.
Insha Allah qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wax fara badan baan ka hadalnay, laakiin waxaan rabnaa inaan ka taataabano inta badan khaladaadkaas wax rag kulama kacaan haddayn runta aynu rabno inaan taabano. Laakiinse raggu meelo fara badan oo iyaguna ay soo galaan baa jira, laakiin waxaan ka hadli doonaa ragga iyo dumarka qaybteena labaad iyo dhibaatooyinka ay u geystaan carruurta aana waalidkood markaas la joogan ama xaadirka uuna ahayn, oo aan kala taabanayno. Qaybtanna maxay u geysataa carruurta aanan waalidkood la joogin, qaybtanna maxay u geysataa carruurta aan waalidkood la joogin. Waad ku mahadsan tahay, Siman.
Ciise iyo Naqwo, waxa waad ku mahadsantihiin qaybtan aad nagala qayb qaadateen. Insha Allah qaybteeda labaadna waan soo gelin doonaa. Ma wax kalaad rabta inaad ku darsataan?
Wallaahi waa ra'yi aad iyo aad u fiicanaa ka hadashay. Taas haddaan nasiib u yeesho waa ka hadli doonaa, ilmaha koriyo waalidka dhala iyo ilmaha aan korin waalid aan dhalin. Waa mawduuc aad u weyn, insha Allah.
Insha Allah.
Inaan ka qayb galno haddaan fursad u helo waa jeclaha. Adigana tan caawana aad iyo aad ugu mahadsantihiin inay igu soo dhaweyseen, ay wareysateen, ayna kala qayb qaatay.
Absolutely walaal, adaa mudan. Waxaye halkan ayaan ku gabagabeynaynaa. Naqo, wax kale maad rabta inaad ku darsato? Codkaaga wuu yaro maqan yahay.
Waa idin salaamayaa labadiina, maqlaysaan hadda?
Haa.
Waa idin salaamayaa labadiinaba, waa
Codkaaga ma maqlo, Naqoe.
Mala maqlaa?
Adiga ma maqashaa?
Aniga maraa maqla.
Hay.
Internetka maanta igu xun.
Haye.
Laakiin waxaan waa hadashay.
Marka aad ayaan idinku mahadcelinayaa, maasha Allah. Waxaan filayaa in maaragtay hadalkeena meel fog gaaro oo maaragtay mustaqbalka caruurteena badbaadiyo. Mar walbana waxaan maaragtay nafteena iyo nafihiinaba aan ku boorinayaa inaanan ka seexan. Maaragtay mar unbuu codkeena meel fiican gaari doonaa oo nala maqli doonaa, oo maaragtay hadduu hadalkeena maanta hal qof wax ka bedelo, intaasaa annaga noogu filan oo maaragtay muhiim noo ah. Mar walbana waa inaan xuquuqda u hadalnaa, waayo maaragtay xaqa Ilaahay istusu yiri subxaana watacaala, iyo dadka jilicsan inaan maaragtay u hadalno. Waana ubadkeeni, ubadka Soomaaliyeed. Hooyaa tahay, hooyaa nahay, Saki waa hooyo, waa aabba ayaan ka wadaa. Marka muhiim bay noo wada tahay ayaan filayaa. Waan idin salaamayaa, aad ayaa labadiina u mahadsantihiin, Saki iyo abaayaba.
Waa mahadsantihiin. Halkaas ayaan ku dhameynay. Insha Allah intaan wada kulmi iyo qaybteeda labaad, halkaasaad nagala soconaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mac salaama.